Mid ka mid a ciyaaryahanadii wacdaraha ka soo dhigi jiray garoomada kubadda cagta wakhtigii Soomaaliya laysku odhan jiray dhulka Somaliland iyo Soomaaliya oo u warramay telefishinka Som News TV, islamarkaana lagu magacaabo Maxamed Maxamed, loona garan og yahay Habane, oo u warramay telefishinka Som News TV, ayaa ka warramay maraaxilkii uu ku soo qaatay kubadda cagta wakhtigii 80-aadkii ee uu ciyaarayay, isagoo sheegay inuu akhirkii ka mid noqday xulkii Waqooyi Galbeed. Ciyaaryaankani hore ayaa looyin ku aadan horumarinta kubadda cagta ee dhallinyarada wakhtigani waxa uu mariyey telefishinka, isagoo ugu baaqay inay dadaal muujiyaan islamarkaana ay xoojiyaan tababarka ay ku aadayaan garoomada kubadda cagta. Isagoo amuurahaasi iyo kuwo kale ka warramaya ayaa waxaa ka mid ah hadalladiisii.
Magacaygu waa Maxamed Maxamed Habane. Xirfadda kubaddu waxaa igu dhalatay aniga oo yar. Dabadeetna waxaan ku ciyaari jiray guriga hortiisa, anigoo ku ciyaari jiray jirdayn iyo sharabaad. Dabadeetna markaasi ayaan xiise aad u qabay. Dabeetna waxaan ka soo bilaabay halkaa. Markii ugu horraysay waxaan la ciyaaray, de inkastoon ku dhashay magaalada Arabsiyo, garoome aadana meel ahayn. Dabeetna waxaan ku ciyaari jirnay kooxa yaryar baan ku ciyaari jirnay kubadda. Kooxaha yar sidaan ugu ciyaari jirnay ayaa waxaa la ii qaatay 1982, 81-kii inaan ka mid noqdo xulka ciyaartoyga Arabsiyo. Markii aan Arabsiyo ka gudbo, waxaa la ii qaatay Gabiley. Xulka gobolka Gabiley ayaan ka mid noqday markii dambe.
Waxyaabihii kugula yaab badnaa Gabiley ku aragtay markaa?
Waxoogay ku yaal aan Gabiley ku arkay waxay ahayd aniga oo aan aqoonin kabaha kubadda cagta lagu ciyaaro. Dabadeetna aan ku ciyaari jiray cagaag. Cagaaggii aan ku ciyaari jirnayna laygaga deerka laygaga saaray lugihiiba. Dabeetna ay igu kaliftay inaan anoon kabaha kubadda si fiican xirfad ugu lahayn in kubaddii aan qasab ku xidho kabiyii kubadda.
Ood la qabsato.
Oon la qabsado ayaa igu yaab badnay.
Ma xasuusataa ciyaartooyadaadu ciyaar jirteen ama aad Arabsiyo ka wada tagteen waktigaa?
Waktigaasi ciyaartooyadaan wada ciyaari jirnay aan ka tagna waxaa ka mid ah nin ohan jiray Maxamed Daahir Faysal Miro oo lagu naanaysay Ays, Cabdilaahi oo Xasan oo lagu magacaabo Awga ayaa ka mid ahaa oonu matali jirnay xulka Gabiley.
Gabley ciyaaryahanadii reer Gabley yaad xasuusataa waktigaa?
Waxaan xasuustaa, Ilaahay u naxariistee, dee Gufi waxaa ka mid ahaa Guri Xasan Barre, Ilaahay u naxariista, uu dhintay, Gufi Kaduunga, Khaayin oo ahaa golwalahayaga. Intaas anigu ka soo xasuusta. Kooxdii ugu horreysay ee aan la ciyaaray anigoo Gabileytona waxay ahayd anigoo ka socda naadiga Buuni Team. Waxaanu la ciyaarnay naadiga la yidhahda Xasan Rakoob. Waa ciyaartii igu qurux badnayd intaan kubad ciyaarayay, taasi oo aan wacdara ka dhigay stadionka Hargeysa. Dabadeetna aan ciyaartuna ku dhammaatay barbaro, laba goolna aan anigu gacanta lugteeda ku dhaliyey, taasi oo ay la wareereen Hargeysa oo dhan una qaadan waayeen, da'deeduna ay yarayd. Xirfaddii aan kubadda cagta u lahaa awgeed ayaa igu kalifay inaan difaacyada dhulka dhigo. Dabeetna aniga goolwale aan isku soo baxno, goolwalihiina aan angalkaa ka gesho.
Ma xasuusataa difaacyada waktigaa aad kooxda Rakuubis kaga hor timaadeen?
Difaacyadaasi wallaahi imiga aad ma sii garanayo.
Laakiin farsamadooda ka war.
Farsamadooda way fiicnayd. Waxaana ku jira Nagiib Xabashi oo nambar 9-ka u sitay ayaa ku jira Xasan Rakoob.
Waxaa la odhan karaa waa koox xul ahayd oo adkayd.
Koox xul ahayd oo adkeyd ayaa lagu tilmaamaya. Dabadeetna taasi waxay kaliftay in laga qaato gobolka Waqooyi Galbeed.
Ood xulka ku biirto.
Oon xulka ku biiro.
Adigoo yar.
Aniga oo yar.
Maxaa u sahlay baad malaynaysaa inaad xulka ku biirto?
Waxaa u sahlay markay arkeen xirfaddii kubadda cagta ee aan lahaa awgeed ayaa waxay igu yimaadeen garoonka Timacadde iyagoo raadinaya oo raadinaya nambar 9-kii Gabiley wacdari uu ka sameeyey Hargeysa. Dabadeetna madaxdii gobolka ayaa ii timid. Waxaa laygu yidhi: "Halkeed degan tahay Arabsiyo? Halkeed kaloo ka dhigataa dugsiga sare ee Timacadde? Dabadeetna fasaxii halkeed qabataa Jabuuti? Dabadeetna Arabsiyo kama tegi kartid," baa laygu yidhi. Sidaasaana xulka laygu qaatay.
Kubadda cagta ee Waqooyi Galbeed ku jira oo xirfadiisa ku shaqo taga. Taariikhda ma xasuusataa?
Taariikhda markaa lay qaatay 1985 ahayd.
85-kii. Ka waran.
Inkastoo aanan safan oo aan yaraa, haddana mustaqbalkaygu wuxuu ahaa sanadka ku xiga inaan safto.
Waxaad ka warantaa Waxyaabihii maadaama jaanis u heshay adigoo rag waaweyn oo xulka Arabsiyood Gabley aad oo weliba kaa waaweyn aada la socotay, maxaad u malaynaysaa adiga jaranjarta intaa leeg? Maxaa sababtaada nasiibka ugu yeelatay?
Nasiibka waxaan ugu yeeshay aniga oo kubadda cagta niyadu hayay, xirfadeeduna ay marmar markasii dambe ay sii kordhayso. Dabadeetna waxaan ka tegey Hargeysa, waxaan tegey Jabuuti. Jabuuti marka aan tegeyna waxaan u ciyaaray oo ay qaatay naadi la odhan jiray Oneed. Oneed baan markaa kubadda u ciyaari jiray, iyaga oo markaasi igu yidhi: "Waxba dib Soomaaliya ha ugu noqonin, halkan baad joogaysaa, mushaar baanu kuu qoraynaa, lacag baanu ku siinaynaa, waraaqaanu kuu samaynaynaa, dib ha ugu noqonin." May suurto gelin oo waxaa igu kaliftay, maadaama aan arday ahaa oo secondary ka baxay, inaan 2 sana difaaca galo oo aan iskaga imaado Jabuuti. Dabadeetna mustaqbalkaygu haddii wuu sii socday, heerna waan gaadhiyo kubadda cagta haddii aanu waddanka marka ay dagaala ka dhicin.
Waxaad ka warantaa ciyaaryahanadii Waqooyi Galbeed ee la xusi karo ee taariikhda magaca ku lahaa, wax ma nooga sheegi kartaa?
Waqooyi Galbeed, intii aan Waqooyi Galbeed la socday, nimanka taariikhda waxaa ka mid ahaa oo la xusi karaa Diridhabe, ninka odhan jiray Sacad, ninka odhan jiray Jamaame. Nimankaasaa la xuli karaa oo mustaqbal weyn ku lahaa.
Waxaad ku tilmaami kartaa?
Waxay ahaa niman laacibiin ah.
Siday u kala adkaayeen maad malanaysaa?
Waxay u adkaayeen saddexda nimo difaac bay ahaayeen. Diridhabe number 5 buu ahaa, Sacadna wuxuu ahaa number 2, Jamaamna number 3 buu ahaa. Saddexdaa ninba waxaa ahayn saddex nin oo difaaca. Waxaan kase ku darayaa Cabdishakuur oo ahaa nin weeraryahan oo khatar ah oo aan caabiyi karin.
Oo ahaa weeraryaankii Waqooyi Galbeed.
Waqooyi, weeraryahankii Waqooyi Galbeed.
Ma iska ag safateen idinku maad malaynaysaa?
Intii tababarka aan ku jirnay waan wada ciyaari jirnay, yaa se kubad caadi oon wada safarnay may jirin.
Adigoo daawanaya ma ciyaaraya isaga?
Yah.
Shakuur waqtigu garoonka ku jiro adigu tribuunka ka daawanaysa ma jirta?
Mayane, ee markaasi waa la xidhay Cabdishakuur, dabeetna waxaanu tagnay Xamar. Noomay suurta gelin inaan daawado Cabdishakuur oo safaraya markaasi 1995.
Yaa la odhan karaa Maxamed Habane waa ku dayan jiray kubadda cagta?
Waxaan ku dayan jiray Cabdishakuur oo weeraryahan ahaa.
Sax, oo Waqooyi Galbeed u ciyaaraya.
Oo Waqooyi Galbeed ciyaari jiray.
Nin magac weyn kulana ahaa.
Magac weynna ku lahaa mustaqbalka.
Laakiin ma istidhi waad ka badin kartaa markii dambe markaad stadionka ka dhacdhacday eed goolashii la yaab kala dhalisay? Ma istidhi cid kaa sidataa ma jirto?
Anigu markaasi haa.
Maadaama dhalinyar ahayd.
Haa, cidkaas yataa ma jirto. Nin la odhan jiray Miig oo Etoobiyaan ahaa oo Waqooyi Galbeed u ciyaari jiray markaasi 1995kii oo laacib ahaa ayaa wuxuu igu yidhi: "Kubadda cagta mustaqbal weyn baad ku leedahay, waanad gaari kartaa buri qaranka Soomaaliya."
Goolashii aad dhalisay intaad ciyaaraysay ee kuugu la yaabku badnaa?
Goolashii igu qurux badnaa waxay ahaan kuwii Xasan Rakuub aan ka dhaliyay. Goolkii igu qurux badnaana wuxuu ahaa kan Xasan Rakuub ka dhaliyay oo aan laba difaacba dhulka dhigay.
Bartankaad ka soo qaadatay noqonaysa?
Bartanka intan ka soo qaatay een kubadda la soo cararay ayuu difaac igu soo baxay, waanu gooyay, kii kale igu soo baxay, waanu jaray, dhinacaasay igaga soo baxeen labadoodiba, gas gas ayaan u siiyey, madaxa isku dhufteen, way galgasheen. Aniga goolwal baa isku soo baxay. Goolwali markii igu soo baxayna birtaas ayaan angalkaasaan ka soo. Goolkii ugu qurux badnaa ee lagu qaatay Waqooyi Galbeed buu ahaa.
Shucuurtaada maalintaa ka war?
Shucuurtaydu 100% bay ahayd. Ninkii naadiga haystay ee inuu buunina farxad ayuu kala go'ay. Dabeetana wuxuu siiyey 3000 oo shilin oo u dhigmayey lacag dhan ilaa 10 milyan u dhigmaysay.
Waxaad iga warantaa gabagabadii ciyaaryahanadii Arabsida kaa raacay ee Maxamed Daahir lahaa, ee Ays lahaa, ee Awga lahaa, iyaga laftooda maxaad ka xusi kartaa kubaddoodii?
Wallahi niman laacibin ahay oo wanaagsan oo xirfad leh oo aan la dhayalsan karin. Ninka igu cajiibsanaa ee aan aadaan u ilowno waa ninka Faysal Mire oo ila yaqaanay kubadda cagta, oo markaan kubadda u dhiibto halka aan doonaya ii dhigi jiray. La'aantiina maan dhalin jirin gool. Haddana Faysal ila ciyaari kubaddaasi.
Hadda waktiga la joogo kubadda cagtaa la ciyaara, dhammaantood waxbaan daawanaya kaaga yaraa u ciyaaraya.
Sax.
Dhalinyaradan dambe maxaad iyaga kula talinaysaa maadaama ood khabiir weyn oo kubadda cagtaa tahay?
Waxaan odhan lahaa horta baashu waa niyad, kubadda cagtu waa niyad, niyad ayay tahay. Dabadeetna waxaan kula telin lahaa inay kubadda ay si fiican oo akhlaaq ah oo dishibliin fiican oo kala dambayn ah ay.
Ay kubadda u wadaan oo ciyaar.
Xagga farsamo ahaan markaad daawato, ma ku dhowdhowi waqtiyada hore aad malaynaysa?
Marka aad u fiirsato dhalinyartan imiga joogta, iyaga oo daawanaya tiifiyo oo la socda ciyaarihii caalamka oo dhan, haddana ciyaarahan ciyaar jirnay way keeni kareen.
Maxaa u sababaad u malaynaysaa?
Sababtu waxa weeye tababar la'aan baa haysa.
Marka waa inay tababarka xoojtee tala ahaan, maadaamood oday kubadeed tahay, bal talooyin mid iyo labiyo saddex ay ka faa'idi karaan oo dhaxalgala hawada u mari.
Horta important waxa ah qofku waa inuu akhlaaq yeesha. Akhlaaq hadduu yeelo waayo, ciyaartoy ma. Markaa dhalinyarta imigu waxay u badan tahay bila akhlaaq, soo maad garan? Marka waxaan odhan lahaa oo keliya, kubaddu waa akhlaaq iyo dishibiliin. Haddii inanka akhlaaqdiisu wanaagsanaato, ciyaartoy buu noqon karaa, waana la tababari karaa, mustaqbalkana ciyaartoy buu noqon karaa. Haddii isagoo akhlaaqdiisu xun tahay, ciyaartoy buu noqon karaa. Marka waxaan kula talin karaa, kubaddu waa akhlaaq. Marka haddii aad akhlaaq la timaadaan, tababar fiicanna waa layna siin karaa, halkaa doonaysana waan tigsan. Waxaan leeyahay kubadda cagta way wanaagsan tahay, jimicsi bay u fiican tahay, jidhkiina way wanaagsan tahay. Marka waxaan odhan lahaa kubadda cagta idinkoo ka faa'iidaysanaya ciyaarihi caalamkana waa daawataan. Marka waxaan leeyahay ka faa'iidaysta jaaniskaasi oo mustaqbal fiican ku yeesho oo kubadda hadeeyay.
Aad iyo aad baad mahadsantay.
Muuse Xuseen Xasan, Som News TV, gobolka Gabiley.